Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kadib markii aan wax ka weydiiyey falalka foosha xun ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee nafla caaliga ay ku hayaan diinta Islaamka iyo burburinta masaajidda iyo goobaha kale ee diinta Islaamka lagu barto, ayaa sheegay inay tahay mid muujinaysa in kooxdaasi ay yihiin kuwa loo adeegsanayo ciribtirka diinteenna suban ee Islaamka, balse ay tahay mid aan marnaba u suurtagalayn maadaama shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa muslim ah 100%. Ugu horeyna Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaale ayaa ka hadlay waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kuwa qaraabinaya masaajidda iyo goobaha kale ee cibaadada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waa maalin weyn. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay sida aad maaragtay bulshada iyo markastee wacyigelinta bulshada u wadid, sidii ay ummaddu ay uga feejignaan lahaayeen amase xumaanahooda iyo khatarahooda ay u ogaan lahaayeen khawaarijta. Su-aasha haddii aan ka jawaabo, niyahow, waxaan u arkaa wax diinta Islaamka iyo dadnimada iyo deegaanka iyo dadkaba ku fool xun. Waxay ila tahay waxay nimanku burburiyeen waa masaajid, masaajidna waa guri Ilaahay. Ilaahayna aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: waman adlama miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismahu wasacaa fii kharaabi haulaai. Marka taas ayay ku caddahay, oo macnaheedu uu yahay ma jiro mid ka dulmi badan qof Ilaahay beydkiisa kharaabiyey. Marka nimankaas niman daalimeen ah weeye, fikirkooduna uu ka yimid fikirka Yuhuudda oo ah Islaamka maaragtay sidii goobaha Islaamka ama cibaadooyinka ay ku cibaadaystaan oo waaweyn loo baabi'in lahaa oo atharta Islaamka loo raadtiri lahaa. Dullaankooda waa intaas, shaqadii loo soo diray hayaan baa odhan karnaa.
Shacabka maxaa la gudbaa marka la fiiriyo tallaabooyinka kooxdan horeyna ay u hayeen, haatanna ay sii labalaabeen?
Shacabka waxaa la gudboon mar hadday arkeen ficiladooda iyo xumaantooda inay iska xoreeyaan oo ay iska saaraan oo ay cirib tiraan oo ay ku garab istaagaan dowladahooda, ama ha ahaato mid maamul goboleed ama dowladda federaalka ha ahaato.
Khawaariij wey, khawaariij waana gaalo.
Waxay ka dhigan tahay arrintaas arrin diin la'aana weeye oo Shabaab lagu yaqaanay, oo khawaarijta Al-Shabaab lagu yaqaanay. Dabeecad bay u ahayd, dhaqan bay u ahayd, dhaqan muslimna maaha.
Waayahay, maxay marka ka diin ahaan marka loo fiirsho, ayagu waxay sheeganayaan inay diin dadku maamulayaan, masaajidiina way burburayaan. Maxaa marka laba arrimood sidee la isku waafajin karaa?
Beyd Ilaahay nin duminahaya inaysan diin ahayn waa muuqataa, oo ayagu aysan diinna aysan shaqo ku lahayn, dhaqan muslimna maahan kolley nin beyd Ilaahay burburinayo.
Waayahay, baaqa shacabka u dirayso?
Baaqa shacabka waxaan u dirahayaa nin allaala ninkii Shabaab arkaa yuusan ummadda kusoo siinayn intaa ka jar.
Burburinta goobaha cibaadadu waxay ka dhigan tahay gaalnimadooday bannaanka keenaysaa, inaysan Islaam shuqul ku lahayn. Ilaahay baa xaqa bannaanka kusoo istiimiyey. Dad waxaa jira iska maaragta aan cilmi lahayn oo awal maaragta beentooda moodaya inay diin wadaan. Marka dadkaasaa waxaa la tusayaa wax diina inaysan shuqul ku lahayn nimankaan.
Waayahay, Shabaab sidoo kale waxay baliseen dhiigga dadka muslimiinta ah horay, haddana waa aragtay maalin maalinta ka dambaysa ficiladu way kasii darayaan. Marka bulshadu aragti caynkee ayay haatan ka aaminsan yihiin kooxdaas marka loo eego horey waxay ugu aaminsanaayeen?
Arag bulshadu waxay ka aaminsan tahay khawaarijtu inaysan diin shuqul ku lahayn, Islaam ahayn, bini-aadnimo shuqul ku lahayn, wax ay dadkan iyo dalkan u hayaan inaysan jirin.
Shacabka maxaa looga baahan yahay marka?
Shacabka waxaa looga baahan yahay qofkii muddo ku diriri kara iyo qofkii dhagax ku diriri kara iyo qofkii af ku diriri kara in lala dagaalamo, la suuliyo khawaarijta.
Inkastoo ficilada foosha xun ee kooxda khawaarijta nafla caliga Al-Shabaab ay caadeysteen ay yihiin kuwa gaf ku ah diinta suban ee Islaamka, ayaa haddana waxaa muuqanaya in maalinba maalinta ka dambeysa bulshadu ay ogaanayaan in ficilada kooxdaasi ay geysanayaan ay yihiin kuwo ay kula dagaalamayaan diinta Islaamka, maadaama ay burburiyeen masaajid iyo goobo kale oo cibaado. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.